Haddii aad Ilaahay baryayso, magacaan Ilaahay ku bari. Haddaad Ilaahay baryayso ood Ilaahay rabto inuu muraadkaaga ku siiyo, magacaan Ilaahay ku bari. Ma jiro addoon ama addoon magacaan Ilaahay ku baryo ilaa Ilaahay addoonkaas amaba addoontaasi waxa uu siiyaa wax kasta uu rabo. Hadda waa wax walba uu rabo baa Ilaahay siiyaa, muraadkiisana Ilaahay waa uu sahlaa. Qofkaasi haddii uu muraadkiisa uu yahay inuu guursado, Ilaahay guur xalaal buu siiyaa. Haddii ay tahay muraadkiisa qofka inuu Ilaahay owlaad ku irsaaqo, Ilaahay owlaad buu addoonkaasi Ilaahay siiyaa. Hadduu addoonkaasi muraadkiisu uu yahay inuu caafimaad helane, Ilaahay caafimaadkuu siiyaa. Hadduu deemaysnaane, Ilaahay diintuu ka bixiyaa. Waana magaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii lagu baryo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan soo celininin. Midda kale ogaado, magacan culammada waxay dhahaan waa ismullaahi alacdam, waa ismullaahi alacdam, waa magacyada haddii Ilaahay lagu baryo uusan Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa maya uusan oranaynin tabaaraka wa tacaala. Hadda walaalka muuqaalkan soo gaaray, caawa ka faa'iidaysanayo, xilligan qabsanayo oo ka faa'iidaysanayo oo akhrinayo, Ilaahayow addoonkaas ka farxi, Ilaahow muraadkuu leeyahay sii, Ilaahow Rabbi raxmaano waxa uu ka baqanayo Ilaahow ka badbaadi, qalbigiisa iyo niyadiisa sida ay rabtana Ilaahow u yeel, innaka calaa kulli shayin qadiir. Wallaahi thumma wallaahi waa magac qaali ah, waa magac markaasi inaba aan caadi ahayn. Allah soo agtaada kuma weyno, Rabbulcaalamiin soo agtaada kuma weyno. Soo ma ogid waxyaabaha Ilaahay lagu baryo inay ka mid tahay magaca Ilaahay, wanaagga aa qabatay, sadaqadii aa qabatay, khayrkii aa qabatay, aad ummadda ugu faa'iideysay. Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, wax yar ii sabar, tusbaxaaga soo qabso ama fargalkaaga soo qabso, waxaana ku celcelinaysaa, waad leedahay yaa Wahaab, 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 yaa Wahaab. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kuu fasirayaa, wax yar ii sabar. Maxaa dhahday? Yaa Wahaab, rabbigii hibeynta badnaayo, yaa Wahaab, rabbigii hibeynta badnaayo. Muxuu Ilaahay kugu hibeynayaa? Owlaaduu Ilaahay kugu hibeynayaa, caafimaadaa lagugu hibeynayaa, irsaaqadaa lagugu hibeynayaa, iyo wax walbo aad qalbigaaga ku hayso inaba caadi maan. Ismul Wahaab waa magac weyn weeye. Hadda maxaa lagaa doonayaa? Inaad Ilaahay ku barida tabaaraka wa tacaala, inaad xaajooyinkaaga Ilaahay kugu weydiisato magacan. Magacan walaalayaal, walaalihii aan siiya dhammaantood way ku wada faa'iideen. Imise walaala waxay dhahayeen, wallaahi billahi xaalka wuu naga qaldanaa, laakiin markaa magaca Wahaab qabsanay baa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey, baa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu badbaadiyey, baa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr nagu siiyey. Waa magac qaali ah wallahi, uma wallahi waa magac qaali ah. Dadka ku liibaanay anigaa ka mid ah. Waan idin jeclahay, mar walban waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo wixii markaasi idin wanaagsan. Allah idin barakeeyo. Waxaa meeshaan ugu mahad celinayaa walaalaha janalka ku xiran Baabulcilmi, habeen iyo maalinna ka faa'iidaystaan, soo gudbiyaan aragtidooda halkaasi ku xiranna. Waxaan idin leeyahay hadda fursaddan ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysta fursaddan. Mar walba roob ma do'o, mar walba hee roob ma do'o, mar walba maahan iid maahane. Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysata, Allaha ku barakeeye. Sidaasoo kale walaalahaagana ugu sii faa'iiday. Wixii aragtidaadana commentiga adigaa iskale, ama faalada, qeybta faalada adigaa lagaa rabaa in aad wixii aragtidaada soo gudbisid. Walaalayaal, waxaan kusoo ganaanuudayaa, aan ku gabagabaynayaa waxay tahay gabar arday ah oo ardayda ka mid ah markaasi wax barato ayaa waxa ay aragtay qeybteeda YouTube-ka aan ku leeyahay, pagekeyga, ee waxay ka aragtay magacan anoo sheegayo alism alwahaab. Ayadaa markay noo sheekeysay waxayna tiri, waxaan bilaabay tiri akhrintiisa ism alwahaab, ya Wahaab, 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 ya Wahaab. Wallahi waxay dhahday, sheekhow, Ilaahay subxaana watacaala ku kurbada waa iga qaaday, laba imtixaankii igu adkaana Ilahay waa ii fududeeyey. Wamaa daalika cala Allah bicasiiz. Ilaahay agtiisa waxa kama ahan intaasi in ka badan Ilaahay waa karaa tabaaraka watacaala, laakiin addoomanaa nahayo hadday juucjuuc iyo nagalama waynaye. Ilaahu dembigeena cafiya rab alcaalamiin. Walaalayaal, insha Allahu waxyaabahan khayrka ah fudud.
Waxyaabaha waxaa la rabaa aan badino ismiga magaca Ilaahay. Ya Rasuulku wuxuu yidhi sal slam, ninkii laa yazaalu lisaanaka, carabkaaga yuusan ka zuulin, radban inuu ka qoday ka qoday oo ka qoyan yahay, can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, Ilaahay xuskiisa, Ilaahay magacaabistiisa, Ilaahay sheegitaankiisa, Ilaahay ammaanistiisa. Markaad Ilaahay ammaano, Ilaahay tabaaraka watacaala wuuna jeclaanaya. Markuu Ilaahayna jeclaadana, Ilahay wuxuu rabaa waxaa rabno Ilaahayna siinaya. Alism alwahaab caadi ma ahan. Balanteynu waa ku celcelinta iyo faafinta iyo ku dhaqmidda alism alwahaab. Ya Wahaab, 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 يا وهاب، يا ذا المن والكرم والجود والإحسان. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد.